Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaadaha warkii telefishinka caalamiga SBC oo hadahan oo kale aad uga barateen warbaahinta SBC. Intaynu ku guda jirno wararka idiinsoo diyaarsay warbaahinta SBC, qodobada ugu doorkaroon leh ee haddii uu Rabi idmo daawadayaal aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah: Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Kenya, kalena hadlay xaaladda guud ee qaxoontiga Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Kenya. Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Boqor Burhaan Boqor Muuse oo si wada jir ah u furay shirka madasha hogaanka dhaqanka Soomaaliyeed ee ka socda magaalada Qardho. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dib ugu laabtay magaalada Baydhabo kana warbixiyey safar shaqo uu ku tegay magaalada Nairobi iyo Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Galguduud Sare Soomaaliya oo magacaabay golaha wasiirada xukuumadda maamulkiisa. Hogaamiyaha gobolka Bari ee Boosaaso oo tababaro soo xidhay wakiilada shirkadda Iftin Group ee gobolada dalka. Guddiga abaaraha Somaliland oo deeq raashinaha gaadhsiiyey deegaanka Sabaaya oo roobabka guga ay maasheeyeen. Waa hagaaga daawadayaal, intaasi waxay hayaan qodobadii warkeena ugu door karoona. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan oo ku saabsan geyiga Soomaalida ayaa daawan doontaan, hase ahaatee qadar adeega bulshada. Daawadayaal, mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, kuna soo dhawaada warkiiyo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya kala hadlay xaaladda qaxoontiga Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Kenya. Sidoo faahfaahinta warkan inoogu eegaya wariye Sharmarka Xuseen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Istanbul ee cariga dalka Turkiga ayaa waxa uu kulan gooni ah la qaatay madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Ruto, waxayna si qoto dheer uga wada hadleen arrimo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen go-aankii dowladda Kenya ee ku aadanaa xiridda xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Waxa uuna kulankooda kusoo dhammaaday isfahamwaa. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Kenya William Ruto ayaa sheegay in dalkiisa marnaba uusan ka laaban doonin go-aankii lagu xiray xerada qaxootiga Dhadhaab. Uu sheegay in ay noqotay goob bahalgaleen ah oo xarakada Al-Shabaab duulaamada kala duwan ugu soo qaado dalka Kenya, ayuu yiri William Ruto. Hadalkan ayuu William Ruto ka jeediyey shirka Istanbul ka furmay. Waxa uu caddeeyey in go-aankii ugu dambeeyey dowladiisa ay ka qaadatay xirista xeryaha Dhadhaab oo ay ku jiraan qaxootida ugu badan ee Soomaaliya. Waxa uuna u sababeeyey in xeryahaasi ay hoy u noqotay wuxuu ku sheegay argagixiso iyo ganacsato iyagu kontrabaankeena. Madaxweyne ku-xigeenka khudbadiisa sii wata ayaa yidhi xeryaha Dhadhaab waxa ay mashaakil weyn ku tahay ammaanka Kenya, waxayna hooy u noqotay argagixiso, ayuu yidhi William Ruto. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne ku-xigeenka Kenya William Ruto ayaa kulankoodu waxa uu kusoo dhammaaday qosol iyo isgacanqaad, iyadoo halkaasi ayan kasoo bixin wax natiijo ah. Sharmaka Xuseen, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dib ugu laabtay magaalada Baydhabo kana warbixiyey safar shaqo oo ugu maqnaa magaalada Muqdisho iyo Nairobi. Sidoo faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariye Maxamed Cabdicasiis Salaad oo nooga soo diray magaalada Baydhabo.
Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo. Si weyn ayaa loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Shati International Airport ee Baydhabo, waxaana ku soo dhoweeyey labada gole uu ka kooban yahay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, guddoonka baarlamaanka iyo bulshada Baydhabo ay ka kooban tahay. Madaxweynaha ayaa loo galbiyey hoyga looga aramiyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaxtooyada Baydhabo, waxaana halkaasi uu kula hadlay saxaafadda isagoo sheegay in safarro dhowaan uu ku gaaray caasimadda Soomaaliya Muqdisho iyo Nairobi.
Uu kulamo muhiima uu kula soo qaatay halkaasi hay-ado daneeya horumarinta iyo sidoo kale sidii maamulka Koonfur Galbeed looga kaabi lahaa sidii deegaanadiisa uu dhanka ammaanka uu xaqiijin lahaa.
Tan kale una safara ka noqonayni Soomaaliya waqtiga hada ka jirta waqti isbedel adduunyada goosatay waa in Soomaaliya waqtigii dowladdii mandate hay-ado oo tashriiciga iyo fulinta iyo waqtigiisho iyo hadhow adduunyada wali goosatay inay isbedel dhiyo, isbedel oo democratic ah oo transparency ah oo ummadda ka qanacsantay in la soo biyo adduunyada goosatay. Maalmay dhow ay waliba kooyo 19-kii bilna hatan ka jarna weri oo ka qayb galnay shirsho Security Councilka. Security Councilka oo Soomaaliya bogaadiyaa heshiisyadii la galay iyo horsocodka la fadaha iyo Soomaaliya inay dowladnimo iyo ka tallaabsatay, Soomaaliya inay dimuqraadiyad ka tallaabsatay, inay amniga walbadan isku bedeleen ummadda Soomaaliyeed, inay dowladnimadii aan socota wadanka meel badan dib u dhis iyo horumar ku socdo, dhibaatooyinka jiran in la wada hadlay. Caalamka wali ballan qaaday Soomaaliya in isbedeladaas lakula shaqeeyi doono. Runtii isbedeladan anu waliba lena ummadda Soomaaliyeed.
Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa sidoo kale sheegay in Al-Shabaab dhowaan ay qorsheynayaan inay ku qaadaan weerar ka dhan iyaga, maadaama ay kaga sugan yihiin deegaano iyo degmooyin gobollada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose, isagoo sheegay inta uusan bilaaban bisha barakeysan ee Ramadaan ay rajeynayaan in guluf dagaal Al-Shabaab ay ku qaadaan.
Shacabka iyo la nool iyo ku aarsadan marka wal bani aadamnimada iyo islaamnimada intaba ogolayno marka haanaso ini meelolan ku wada jeesado oo nabadda ka wada shaqeeyo linku opsana oo runtii runta lin sheega linku opsana dad ummado fadaw inay handadaad iyo telefoon iyo na inta telefoon hadiran sakaweele iyo shiranseeto iyo haan weelo iyo fadaayan. Runta way la fadeeyaha lantidiisan koyna ma dhimadow wali weelo koran ma jirta ciidamo geesiin oo bid kastiyo galan iyo meel kastiyo ka badaan gala doon iyo rogaan howlgal ballaaran oo Koonfur Galbeed dhammaanteed laga qaadan doono dhihi doono biidnillahi alkariim oo nagala kaashadaan walaalaha AMISOM iyo dowladda Soomaaliyeed, militariga iyo booliiska iyo reer Koonfur Galbeed. Runtii geesiyiinta inay waliba jeelinaa ku cirib tiro doonaan agagaarkan biidnillahi alkariim. Shacabweynaha qeybashay shil duwan waliba ku codsadaana intii onay runtii la shaqeeyaan.
Madaxweynaha ayaa sidoo kale ka hadlay hadal ka soo yeeray dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku aadanaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, isagoo sheegay in haddii ay yihiin reer Koonfur Galbeed go'aanka madaxweynaha ay soo dhoweynayaan si loo ambaqaado hanaqaadka siyaasadeed iyo kan horumar ee dalka.
Runtii wal bani aadan suubiyo wallay kuma wallay kajajara kora, laakiin reer Koonfur Galbeed wal alla walay dowladnimada iyo dimuqraadiyada iyo isbedelka iyo hadhawaayaan saan aaminsana waybana leha hadhawaayaan.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Baydhabo.
Subaxnimadii saaka ahayd, saacaddu markay ahayd 11-kii ama 5-tii subaxnimo, ayaa warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa lagu magacaabay golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Galgaduud Sare, iyadoona ay tiradoodu ahayd 21 wasiir, aysanna lahayn wax wasiirra ku-xigeena. Ayaa waxaa warqadda saxaafadda u akhriyey xoghayaha guud ee madaxweynaha dowlad goboleedka Galgaduud Sare, Mudane Mahad Maxamuud Siciid, isagoona u akhriyey sida tan.
Ujeedo: magacaabis golaha wasiirada. Madaxweynaha dowladda Galgaduud Sare markuu la tashtay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Galgaduud Sare, markuu arkay qodobka 46aad firqadiisa saddexaad, qodobka 51aad firqadiisa koowaad iyo tan labaad dastuurka dowladda Galgaduud Sare, markuu arkay taariikh nololeedka iyo waayo aragnimada shaqo ee shakhsiyaadka u taagan qabashada xilka dowladda Galgaduud Sare, markuu la tashtay xubnaha baarlamanka dowladda Galgaduud Sare, dhaqanka, qaybaha kala duwan ee bulshada dowladda Galgaduud Sare, kuna raacay tala soo jeedintooda, wuxuu xeeriyey in laga bilaabo maanta oo ay tahay taariikhdu 24-kii May 2016-kii magacaabay golaha wasiirada. 1, Mudane Cabdulqaadir Cabdi Faarax, wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa beeyada. Mudane Cabdirashiid Xaashi Cali Shirwac, wasiirka arrimaha gudaha. Mudane Olol Maxamed Xasan Garbacune, wasiirka qorsheynta Dibadda iyo Iskaashiga. Mudane Maxamed Cali, wasiirka warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha. Mudane 4 Cabdulaahi Xirsi R, wasiirka amniga. Mudane Duraan Faarax Maxamed, wasiirka maaliyadda. Mudane Mustafe Maxamed Xaashi, wasiirka dhalinyarada iyo isboortiska. Mudane Cusmaan Axmed Maxamuud, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha. Mudane Xasan Aw Maxamed Aamiin, wasiirka tamarta iyo beeyada. Mudane Daadir Cabdi Cali Dharaar, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare. Mudane Cabdulaahi Xasan Siyaad, wasiirka caafimaadka. Mudane Sheekh Cabdiraxmaan Cismaan Yacquub, wasiirka arrimaha diinta iyo uqaafta. Mudane Iraad Maxamed Wardheere, wasiirka garsoorka iyo cadaaladda. Marwo Farxiyo Cali Nuur, wasiirka haweenka, qoyska iyo xuquuqda insaanka. Mudane Cumar Maxamed, wasiirka beeraha iyo iskaashatada. Mudane Cabdulaahi Cali Cabdille, wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska. Mudane Cabdikhadar Sheekh Axmed, wasiirka macdanta, batroolka iyo gaaska. Mudane Axmed Muuse Cusmaan, wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka. Maxamuud Maxamed Dhaqane Geesey, wasiirka dib u heshiisiinta iyo dhaqan celinta maleeshiyaadka. Mudane Jaamac Cabdulaahi Cabdulle, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta.
Golahan wasiirada ayaa la malaynayaa in muddo 10 cishaa gudahood lagu horgeyn doono golaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Galguduud Sare, iyadoona loo codayn doono. Mahad Bashiir Cismaan, warbaahinta SBC, Cabudwaaq.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa kormeer ku sameeyey qaar kamida degmooyinka gobolka Banaadir. Siday faahfaahinta warkan inoogu eegayso wariye Roodo Cabdi Xasan oo nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta kormeer shaqo ku tegay afar degmo oo kale ah degmada Shangaani, Shibis, Howlwadaag iyo Warta Nabad iyo Wadajir. Ujeedka kormeerka degmooyinka ayaa ahaa in la qaato kaarka aqoonsiga minishiibiyada dowladda hoose, iyadoona la sheegay in degmooyinka maanta laga furay qaadashada kaarka aqoonsiga ay hoos tegi doonto degmooyinka ku hareereysan degmadaasi. Cabdifataax Cumar Xalane, afhayeenka gobolka Banaadir, oo kormeerka markuu soo idlaaday la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in ruux kasta oo muwaadina uu ku qasban yahay inuu qaato kaarka aqoonsiga.
Qof walboo Soomaaliya wuxuu Soomaali ku yahay inuu qaato kaarka aqoonsiga. Marka muwaadinnimada ayaynu saaka ka shaqaynaynay. Qof walba waa inuu qaato kaarka minishibiya, inuu qaato weeyaan. Shantii xarumood ee loogu talagalay in kaarkaas laga qaato ayuu kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka iyo ku-xigeenka dhanka siyaasadda iyo amniga ay kormeereen. Waxaa loo kuurgelayey shacabka Soomaaliyeedna maantay loo furay, sidii duqo magaaladu hore ugu qaatay kaarka, in shan xarumood laga qaadan karo kaarka dowladda hoose ee aqoonsiga, kaarka dowladda hoose la yidhaahdo. Ugu horrayn xarunta ciidanka ilaalada deegaanka ama Anagaraf loo yaqaano waa laga furay, oo dadweynaha Xamarweyne iyo Shangaani iyo Cabdulcasiis ayaa ka qaadan doona. Sidoo kale degmada Shibis ayaa iyana laga furay, oo degmooyinka laysku yidhaahdo Yaaqshiid iyo Kaaraan iyo Shibis iyo Hiliwaa ay ka qaadanayaan.
Rawda Cabdi Xasan, SBC TV, magaalada Muqdisho.
Kooxda Xidigaha Geeska ayaa kulan ay ku qabteen magaalada Hargeysa kaga warbixiyey khilaafkii dhowaan soo kala dhexgalay, iyagoona sheegay inay kooxda ka saareen fanaanka Maxamed Siciid Biike. Sida faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariye Faysal Yuusuf Kacaan oo nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Kooxda fanaaniinta ee Xidigaha Geeska oo shir jireed ku qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta ee Somaliland magaalada Hargeysa ayaa si faahfaahsan waxa uga hadleen khilaafkii soo kala dhex galay kooxda fanaaniinta Xidigaha Geeska ee Somaliland, iyagoo sheegay inay soo afjareen khilaafkii maalmihii ugu dambeeyey Ay hadal hayeen saxaafadda Somaliland iyo bulshada Soomaaliyeed qaybaheega kala duwan. Qaar ka mid a kooxda fanaaniinta Xidigaha Geeska oo la hadashay saxaafadda Somaliland qaybaheega kala duwan ayaa waxay sheegeen in khilaafkaasi afjareen. Waa kan afhayeenka kooxda Xidigaha Geeska, Cabdiraxmaan Xaaji, oo faahfaahin ka bixiyey sababaha ay khilaafka u dhashay iyo weliba say usoo afjareen, isagoo carabaabay in kooxda Xidigaha Geesku ay yeesheen maamul cusub.
Waa koox faneed. Waxaan la idhaahdaa fanka iyo miidiya waa isku artise, waa awoodda saddexaad ee adduunka marka laga yimaado ta maaliga ah, quwadda maaliga iyo quwadda caskariga ah. Calashaan hubka iyo lacagta marka laga yimaado, awoodda saddexaad ee waxna dhisi kartaa waxna dumin kartaa waa miidiyaha fanku uu ka mid yahay. Kaalintii fannimo ee wadaniyadeed oo muddooyinkii ugu dambeysay baa ogeyday 18-kii May iyo sidii loogu hagarbaxay qaranka, maadaama waajibaad qaran la gudanayay. Guddoomiyuhu dhan walba uu kasoo dhisay, ka maamul ahaan buu kasoo dhisay, wuxuu soo gaadhsiiyey heer intuu kasoo bilaabo magaca kooxda Xidigaha Geeska intuu bixiyo inay noqoto kooxda maanta kooxda ballaadhan ee adduunka kala joogta, ee halkanoo keliya aan joogin, ee ilaa tiro laba, saddex, afar wadan taqriiban gaadhaysa kala jooga, inay heerkaas soo gaadho oo ay sharcigaa yeelato, oo isagoo guddoomiyihii kooxda ah oo kusoo tabcay oo soo dhisay oo magac u sameeyey kooxda, inuu markuu dhammaaday xilkiisii labaad inuu si dimuqraadiya u dhex keeno talada shirweynaha, isagoo aan ku dhegin xilka, isagoo gobonnimo muujiyey oo yidhi kooxdu maadaamuun intaasoo dhan soo waday ha la tijaabiyey ragga. Kooxdu waxay leedahay sharciga kooxda, ciddii ku xadgudubta, anigoo Cabdiraxmaan Xaaji oo afhayeenkii kooxdaana ha noqotee, hadduu sharcigaan ku xadgudbo, kooxdu xaq waxay u leedahay inay imarsiiso weyga sharciga nooga qoran, hadba ficilka aan ku kacaa intuu leegyahay abaalmarintiisu ha noqoto.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore kooxda Xidigaha Geeska, Xasan Dhuxul Laab Saalax, oo ka hadlay waayihii dheeraa ee uu kooxda la soo maray inta uu xilka hayay iyo weliba sababta keentay in fanaan ka mida fanaaniinta Xidigaha Geeska, Maxamed Siciid BK, looga saaro kooxdaasi, isagoo sheegay inuu jebiyey mid ka mid a xeerarka u yaala kooxda fanaaniinta Xidigaha Geeska.
Waxaan caddaynayaa gebi ahaanba khilaafkaasi inaanu jirin. Haddii maamulku meesha ka tegay, macnaheedu ma aha khilaaf kooxeed baa jira. Waxaan leeyahay Xidigaha Geesku waa dhallinyaro aan ku midoobin hayb, balse ku midoobay hibe rabaaniya oo kulmisay, hadday tahay kaabwaanka, hadday tahay ka fanaanka iyo hadday tahay ka farsamo yaqaanka iyo ka mulaxankaaba. Kooxdu waxay leedahay rukunmo iyo nusdambeedyo ka dambeeya. Waxaan xasuustaa sharciga kooxda qodobo ka mid a habeen laga doodayey in muddadii doodaasi socotay ahayd 9 saacadood. Waxaasoo dhan wakhtigaa waxaanu u gelinaynay inay raandhiis iyo ayo dambe yeelato. Ubax qaadhaya maaha xidiguhu, maamulkuna waa qor isku dhiib. Sharciga kooxda waxaa ka mid ah in magaalada Hargeysa ay tahay xaruntii kooxda, markaa kooxdu sidoo jira inay show u qaban karto, balse aanu jirin shakhsi gaar u qaban karaa. Horena uma arag nin intuu isa soo taagay ama gabadh isa soo taagtay kooxda ka mid ah oo iskeed qabsatay. Taasi iyadna waxay ka qayb tahay waxyaabaha khilaafaadka. Waxaan leeyahay waxba kama jiraan. Sharciga kooxda cidi kama weyna. Inay kooxda jirtaa ka muhiimsan inuu hebel muuqdo. Aad weydiisay, waa fanaan saaxiibkaya, kooxdan magac weyn ku leh, kuna lahaa, kuna lahaan doona. Ka tegitaankiisu ma aha wax saameyn kooxda u keenaya, oo Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furunla ugu muhiimsan oo halbowlihii kooxda hadduu caawa dhaqaaqo, xidig waxa uu noqonaya.
Kooxdan Xidigaha Geeska ayaa muddooyinka ugu dambeeyey hadalhaynta ugu badan ee bulshada reer Somaliland iyo bulshada afka Soomaaliga ku hadashaaba ay hadalhayeen khilaafka soo dhex galay, iyagoo khilaafkii soo dhex galay ay sheegeen maanta inay si rasmi u soo gebagabeeyeen, iyagoo kooxdu ay sheegeen inay mas-uuliyiin kala duwan oo xilal kala duwan haysta u doorteen kooxdooda Xidigaha Geeska. Khilaafkana maaha markii ugu horraysay ee soo kala dhex galo Xidigaha Geeska, laakiin waxaa jira marar hore ay soo galeen khilaaf dhexdooda. Faysal Yuusuf Kacaan, raadiyaha telefishinka SBC, xarunta wasaaradda warfaafinta Somaliland, Hargeysa.
Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed
Cabdixukun oo ah xildhibaan ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, dhowaana loo doortay guddoomiyaha baarlamaanka Afrika, ayaa waxa uu ka warbixiyey safaru in muddo ugu maqnaa dalka dibadiisa. Waxa uuna sheegay inuu shirweyne kaga qayb galay dalka South Africa, shirweynahaasi oo uu sheegay in looga wada hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin amniga guud ee qaaradda Afrika, taasoo uu sheegay inay ahmiyad weyn u leedahay dalka Soomaaliya. Dhanka kale, xildhibaan Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed Cabdixuk
Waddanka South Africa, halkaasoo u ah baarlamaanka Africa headquarter ama saldhig, waxaa jiray shir weyn oo main sessiona oo ka qabsoomay bishan hadda May aan ku jirno gudaheeda. Shirka asaga ahi macno badan buu noo lahaa haddaan nahay dalka Soomaaliya iyo haddaan nahay maaragta sheeg baarlamaanka Soomaaliya intaba. Waxaa jiray doorashooyin, laba doorasho waaweyn. Labadaa doorashona laba kursi oo macnole baa loo tartamayey. Labada kursi mid Soomaaliya u tartantay oo aniga Cabdicasiis Cabdullaahi baa u tartamay kuna guulaystay. Kaasi wuxuu ahaa kursigaasi guddoomiyaha gobolka Afrikada Bari, oo Afrikada Bari waxay ka kooban tahay, maxaa la yidhaahdaa, 14 waddan. 14-kaa waddan, maadaama marka Afrika u kala fadhiisato shan gobol, gobolka asaga annago aan ka tirsano Afrikada Bari wuxuu ka kooban yahay 14 waddan. Marka waxay leeyihiin hoggaan, ama gobolku wuxuu leeyahay ama caucusku wuxuu leeyahay, maarata ii sheeg, hoggaan buu leeyahay. Hoggaanka asagaana sanadkan Soomaaliya loo doortay inay muddo 3 sana ay ku fadhiyaan kursiga asaga. Kursiga kale wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka baarlamaanka Afrika. Ayadana nasiib wanaag gabar Jabuuti ka soo jeeda, baarlamaanka Jabuuti ka socotay baa ayadana u tartantay kuna guulaysatay. Marka annagu haddaan nahay dadka af Soomaaliya ku hadla ama Soomaalida asalkoodu yahay, waxaa mooday shirkaani inuu nooga doonaa shirar kale.
Dhanka kale, xildhibaan Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed Cabdixukun ayaa waxa uu ka hadlay doorashadii dhowaan uu soo cilaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Maysan dhicin. Waxaa mooday in baarlamaankeennu shaqadii loo idmaday ama wixii Soomaaliya ka sugaysay runtii inuu ka gaabiyey. Dhaliisha ayadaana baarlamaanku waa leeyahay marka runta laga hadlo, maxaa yeelay wakhtigu waa gabaabsi, maxaa la yidhaahdaa, xilli aad u yar baa haray. Soomaaliya waana sugaysaa, caalamku waana sugaya, waana dhowranayaa. Soomaaliyana, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, caalam hadday noqoto iyo hadday Soomaali noqotoba dana badan baa jiro oo laga leeyahay. Marka madaxweynuhu go'aanka uu qaatay, anugu waxaan leeyahay go'aan wuxuu ahaa loo baahnaa, waana taageersanahay anugu.
Faadumo Yuusuf Cabdi, SBC TV, magaalada Muqdisho.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland u qaabilsan degmooyinka iyo gobollada, Jaamac Cabdilaahi Biin, oo ay wehelinayaan wasiirka howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta Somaliland, Cali Xasan Cali Mareexaan, badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo iyo sidoo kale guddida nabadgelyada gobolka Togdheer ayaa maanta si wada jira go'aamo uga soo saaray khilaafkii labada garab u kala jebiyey golaha deegaanka degmada Burco. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo warbaahinta u akhriyey go'aamadii ay ka soo saareen khilaafkii golaha deegaanka Burco, waxaanuu wasiirku sheegay inay la qaateen dhammaanba xubnaha golaha deegaanka degmadaasi.
Cid kasta oo aan loo marin habka xeerku jideeyey oo isugu dhawaaqda guddoomiye ama guddoomiye ku-xigeen wuxuu jebiyey xeerkii dalka u yaallay, waxaana laga qaadi doonaa dembiga uu galay ciqaabtiisa laga bilaabo maanta. Xildhibaanka golaha degmadu waa xeerdejinta degmada. Lagama oggola abuuridda ama ka qayb qaadashada howlo liddi ku ah nabadgelyada iyo xasilloonnida qaranka. Arrintii hore ee dhacday ee ay ku kaceen xildhibaanada qaarkood waa khayral dastuuri, mana waafaqsanaa xeerka xeer nambar 23. Maayarka iyo ku-xigeenka degmada Burco waa kuwii lagu doortay sida sharciga ah, waxaanay kala yihiin Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan iyo Maxamed Xasan Jaamac Xoday.
Arrintaa waxay isla qaadanay, horena aan warbaahinta uga sii daayay inay qalad ahayd, iminkana way nala qirteen inay qalad ahayd, waanay qaateen qaybtii kale dhinaca kale ka soo jeeday, iyagoo gacmo haysaysto isku mida. Golihii aanu naqaanay ee 21-kahana si fiican bay nooga wada baxeen maanta.
Dhinaca kale, wasiirka howlaha guud, guryeynta iyo gaadiidka Somaliland Cali Xasan Cali Mareexaan ayaa jawaab adag ka bixiyey eedeymo uga yimid xisbiga mucaaridka Wadani.
Intaa waxaan ku darayaa, kulley shalayto waxaa aniga i eedeynayey xusbiga Waddani madaxdooda sarsare oo igu eedeynayey inaa khilaafka halka ka jira. Horta anigu waa yar qarinayay khilaafkan mucdiisa, xisbiga Waddani baa dabada ka waday. Ayuunbaa wuxuu yidhi hadba aniga oo sooman bay ii sallaxantaa. Ayuunbaa raggii dabada ka waday oo shalay TV-ga yimaadeen oo idhaahdeen. Marka waxaan leeyahay hawshii Burco way dhammaatay. Waxa tartan madaxweyne iyo ayaynu ku ogeyn xisbiga Waddaniga, waxaa ridista maayarka Burco iyo Waddani isa suray, iyada ummaddaa ka jawaabi doonta.
Aadan Cabdikariin Maxamuud Aadan Garasho, SBC TV, gudaha magaalada Burco.
Guddiga abaaraha Somaliland ayaa deeq raashinaha gaadhsiiyey deegaanka Sabaaya oo ay maasheeyeen roobabka guga. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariye Maxamed Saalax oo inooga soo diray magaalada Xingalool.
Guddiga abaaraha Somaliland ayaa 200 oo qoys oo ku dhaqan deegaanka Sibaaye ee gobolka Sanaag gaadhsiiyey deeq raashina, taasoo ay ugu talagaleen dadka ay abaartii qayladhaan saamaysay ee reer guraaga iyo kuwa degan gudaha magaalada Sibaaye. Sheekh Mursal Siciid Cali iyo Jaamac Salaad Warsame oo ka mid a guddiga abaaraha Xingalool oo deeqdan loo soo wakiishay ayaa ku wareejay deeqdan dadka reer guraaga iyo kuwa ku dhaqan gudaha Sibaaye, waxayna dhanka kale tilmaameen in xoolaha abaartii ay ka baxday, balse ay saamayntii ay ku reebtay ay dadka weli hayso.
Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad leh. Waxaan joognaa deegaanka Sibaaye oo ka tirsan degmada Xingalool. Waxaan halkan ku joognaa qayb ka tirsan guddidii abaaraha ee degmada iyo odayaashii deegaanka iyo dadkii degganaa deegaankan Sibaaye iyo hareerihiisa. Raashinkani wuxuu ahaa raashinkii ay soo dirtay guddida abaaraha ama maaragtay Jamhuuriyadda Somaliland ama muxuu ahaa dowladda Somaliland. Runtii waxaan ugu hambalyaynaynaa inay xilligii dadku jilicsanaa ay taageero fara badan dadka ay u fidiyeen. Raashinkaas sidaasuu ku baxay. Dadkuna naq ha hele ee weli xoolihii uma macaan, waxna kama iibsan, waxna kama qalan. Marka waxaan leenahay weli way sii jirtaa dadka baahidiisii. Xoolihii way baahi beeleen, Ilaahay mahadii, laakiin baahidii dadku way sii jirtaa. Aad baanuna u ammaanaynaa guddidii abaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsanayd iyo dowladdeedaba.
Duruuftii jilaal oo xoolaha saamaysay na weli sidii bay u sii jirtaa. Haddii ay hantidu baahi beeshay, dadku weli ma uu baahi beelin. Waxaannu codsanaynaa in dadka baahidiisa inta uu neefka ay haystaan uu u macaanayo oo ay manfac ka helayaanin in dadka baahidooda la ilaaliyo oo lala socdo. Khaasatan waxa weeyaan dadka reer miyiga ah ayaa duruuftu ku adkaatay, oo dadka Soomaalida xoolaha u hayay oo dee xoolaha laga raacayey, dadka baa waxaa ku dhacday abaar aad iyo aad adag. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u hambalyaynaynaa dowladda Somaliland iyo madaxweynaheeda iyo guddidii abaaraha oo runtii aad iyo aad culimmadu ay hogaaminayeen raashinkii ayaanu u mahad celinaynaa. Haddana weli hawlkama daale, weli waa hogadii weeyaaniin.
Dhanka kale, qaar ka mid a dadka ay abaaraha saameeyeen ee deeqdan la soo gaadhsiiyey ayaa ka mahad celiyey deeqdan.
Saalax Maxamuud, waana soo gaaray raashinkii Somaliland soo dirtay. Ilaahayna waana u mahad celinaynaa dowladda iyo gobolka noo soo diray.
Dadka ka soo shaqeeyey, dowladda, madaxweynaha, intaba mahad baanu celin. Waanana soo gaadhay. Haddii uuna soo gaadhana si fiican baa qaybtiisi u dhacday. Waxay u dhacday kalsooni laisku wada kalsoon yahay.
Magacayga oo Cabdulqaadir Maxamed Saalaxa. Waxa weeye xooluhu cad iyo caano weli wax saas oo uma yeelan. Sidaa daraaddeed kii horgalka ahaa iyo kii maxay ahayd soo bixiyey iyo halkii laga soo maamulay intaba mahad baan u celin.
Deegaanka Sibaaye ee gobolka Sanaag ayaa ka mid a meelaha ay sida weyn u saameeyeen abaaruhu, hase ahaatee haatan waxa maasheeyey roobabka oo waa uu ka doorsaday deegaanku.
Maxamed Saalax, warbaahinta SBC, magaalada Sibaaye.
Xaalad nolol xumo oo haysata dadka deegan xaafadda Horseed ee degmada Buulo Barde ayaa ka barakacay deegaanadaasi fatahaada webiga Shabeelle oo saameyn ku yeeshay awgeed. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariye Cabdisalaan Habi oo nooga soo diray magaalada Buulobarde.
In ka badan 80 qoys oo kasoo barakacay tuulooyin hoos yimaada degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan ayaa ku dhibaataysan xaafadda Hantiwadaag oo ka mid ah xaafadaha magaalada Buulaburte. Qaar ka mid ah qoysaska barakacayaasha oo ku dhibaataysan degmada Buulaburte ayaa TV-ga SBC kaga warbixiyey dhibaatada haysato, iyagoona dalbaday gargaar bini-aadinimo.
Waxaa la yidhaha xaafadda Xameer Gaab, ku magac dheer Goonyaalo. Guryadana laga soo qaxiyey, ilmahayna gacmaha kasoo qabsanay, walaxoo dhanna laga soo basiyey. Ilmaha gacmaha kasoo qabsan, waxay ku seexana ma haysano, goglo male, wax la cuno male, xoolo male.
Waxaan nahay cid soo dad soo barakacaan nahay. Waa gabar umul ah oo meeshaan kusoo barakacdo 10 biri oo dhalan oo nool, wax noola qaba waayey. Waxaan rabnaa in wax noola qabto.
Waxaa intaad u jeedaan waa dad macnaha dhibaato hayso oo macnaha dhibaatooyin xoog leh oo barakac ah oo alxamdulilaahi oo degmada Buuloburte ka mid ah, beesha reer Ciise oo mataqaana ku soo qaxeen magaaladan Buuloburte oo rayid ku yihiin oo mataqaana alxamdulilaahi codsanaya. Markaas dhibaatooyinkaas ay ka codsanayeen jaariyadaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan dalka iyo dibadda. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waxaan ka codsanaynaa in mataqaanaa gargaar ay lasoo gaaraan hay-adaha kumeelgaarka samafalka.
Sheegayaa caalamka in allaale intay wax qaban karto, hay-adaha gargaarka, maxay ay tahay, xataa maamulada, maxay ta maamul goboleedyada annaga na dhaamo. Waxaan u sheegaynaa dadkaani meeshaan joogo waa dad ka tirsan degmada Buulo Burte ee soo bara kacay, guryahoodii la gubay, hantidoodii la gubay, maalkoodii la gubay, ee waxba aanan haysanin.
Nabadoon Deeqa Axmed Ciise oo ka mid ah nabadoonnada ku dhaqan magaalada Buulaburte ayaa hay-adaha samafalka iyo dowladda dhexe ugu baaqay inay soo caawiyaan dadka barakacayaasha ah ee ku nool magaalada Buulaburte.
Waxaanu sheegayaa ummadda, muxuu ahay, ummadda ay waxaysato. Waxaan ka codsanaynaa in haddii Ilaahay idmo ummadda hadda waa ujeediin, guryo ma haystaan, waxay ku seexdaan ma haystaan, meel ay galaan xataa ma haystaan. Iyadoo sidaas ay tahay ayay rafaad iyo dhibaatay iskaga nool yihiin.
Bartamihii sanadkii 2014-kii ayay ahayd markii dab la qabadsiiyey tuulooyin dhowr ah oo ay ku noolaayeen qoysaskan barakacayaasha ah, iyadoona xilligaa wixii ka dambeeyey ay soo maciin bideen dadkani degmada Buulaburte si ay u helaan nolol wanaagsan, balse weli waxaa ka muuqda daruuftii ay ka soo barakaceen.
Hagaaga daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa warkii telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imanay stuudiyiisa koowaad uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warkaygu cidda ay dhaafaan waxay dib uga daalacan karaan bartaanu ku leenahay YouTube-ka ee SBC Somali TV. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waa anigoo Naciimo Siciid Saalaxa iyo weliba akhyaarta kale igala qayb qaadatay warka oo idinkaga tegay. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.